أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 129 ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, una filayo inuu caawa noqon doono gebagebihii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah ee 30-ka jis ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, saan Ilaahay ka rajaynaya in sha Allahu tacaala. Wuxuu ka bilaabmi doonaa cashirkeennan caawo aayadda 270 ee Suuratulbaqara ka mid a. Cashirkeennu qeybtiisa hore wuxuu kaga warramaynu kaga warrami doonaa sadaqadii aynu ku soo jiray ayay dhammaystir u noqon doontaa. Marka hore wuxuu Ilaahay ka warrami doonaa tabaaraka wa tacaala sadaqada aynu la baxno iyo qaabka loo bixinayo iyo cidda la siinayo ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka warrami doonaa. Waxaa marka dambena Ilaahay ka warrami doonaa shayga la yidhaahdo ribada iyo shareecada Islaamku mowqifka ay ka taagan tahay. Waxaa ku xigi doona wax kala iibsiga iyo baayac mushtariga iyo haddii wax la kala amaahanayo iyo sida loo wada dhaqmayo ayuu Rabbigeen ka warrami doonaa. Gebagabaha suuradduna waa aayadihii hadiyadda ahaa ee ummatu Muxamed si gaara Ilaahay uu u siiyey ee nebigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kitaabkeenna ka horeeya oo lagu soo qoray inaanay jirin. Sidaasaa cashirkeennu isu daba joogi doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa shaygii anfaqtum aa bixisaan oo min nafaqatin wax la intifaacsada ah. Wamaa shaygii anfaqtum aa bixisaan ood la baxdaan oo min nafaqatin wax la intifaacsada ah, aw amase shaygii nadartum aa ku wacad gashaan min nadrin oo waxuun wacad ballan Ilaahay aada la gasheen ah. Nadarku waxa weeyaan waa ballan iyo wacad qofka bini aadmigiihi Ilaahay la galo. Maalan tusaale waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo Ilaahay waxaan isugu waajibiyey inaan 3 maalmood soomo hadduu cudurkaa iga kiciyo, ama inaan neef gowraco adhiya hadduu Ilaahay maxaanku dhaha cudurkaa iga bogsiiyo, ama imtixaanka soo socda i baasiyo, ama ilmahayga iga maqane safarka ku maqan Ilaahay ii soo badbaadiyo, ama safarkayga baac mushtariga ahee duufaanadu ku kaceen hadduu Ilaahay ii soo badbaadiyo, waxaan Ilaahay wacad iyo nadar kula galay inaan sidaa iyo sidaa Ilaahay u yeelo. Markii hore waajib kuguma ahayn adigaa, laakiin isku waajib yeelay. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Sifooyinka Ilaahay uu ku ammaanay mu'miniinta waxaa ka mid ahaa yuufuuna binnadri, wacadka iyagii isagiiyo Ilaahay ka dhacay ka dhexeeya kuma maxaanku dhahda warwareegaana way oofiyaan. Marka wuxuu Ilaahay leeyahay qofkii waxuun intifaac leh sadaqa ula baxa, aw amase nadartum wixii aad nadartaan min nadrin Wixii aad nadar iyo wacad ku gashaan oo nadar uun iyo wacada, fa ina Allaha Ilaahay kuu doonaba, hadday sadaqo tahay iyo wax manfaco leh iyo hadday nadar tahay, miday doontaba, yaclamuhu, Ilaahay wuu og yahay. Nadarkaa gashaanna Ilaahay waa ka warhaya. Wixii manfaco ah ee manfaco laheed bixisaanna Ilaahay waa og yahay. Wamaa lildaalimiina, uma sugnaanin daalimiinta, min ansaarin ay ansaarun, wax u gurmada iyo wax u hiiliya ma heli doonaan. In tubdu sadaqaati fa nicmaa hiya wain tukfuuhaa. Qaabkeebaa sadaqada qofka mu'minkii u bixinaya? Laba wejba way ku bannaan tahay: inaad si muuqato oo lagu arkayo u bixiso kuu bannaan, inaad si qarsoon aad ula baxdana kuu bannaan. Weliba inaad qarsataa ka sii fadli badan inaad kor u qaadda, laakiin labadaba way asaxaysaa. In haddii tubduu aa muujisaan asadaqaati, wixii sadaqa aad hor Ilaahay geysanaysaan haddaa muujisaan oo laydin arko, fa nicma, waa fiicanyay, maa shaygaasi, hiya iyadu. Nicmo iyo maa baa laysku idqaamay. Shay waxaa ugu fiican hiya sadaqada caynkaasa. Fa nicma waxaa ugu fiicnaaday maa shay hiya iyadaa ugu fiicnaatay. Sadaqadaa la arkaya dadku kugu dayanayo, maalan dad bukhala ah oo aan sadaqada bixinin ayaad ku dhex nooshahay, inaad muujisaa ka ajri badan inaad qarsato. Dad ehlu khayr ah oo saalixiin ah oo camalkooda qarsadaad ku dhex nooshahay, haddaad hoos u dhigato ikhlaaskay sii xoojinaysaa, iyana way fiican tahay. Wain tukhfuuha, haddaad sadaqadii aad bixinayseen qarisaan, in tukhfuuha, haddaad qarisaan sadaqada aad la baxaysaan, wa tu'tuuha, oo aad siisaan sadaqadiinnii alfuqaraa'a, dadka baahan, fa huwa khayrun lakum, taasina si khayr leh khayrkiinna weeyaan. Wayukafiru cankum, rabbina wuu idinka saamaxaya, min sayi'aatikum. U fiirso sirta meesha ku jirta: sadaqada aad la baxday iyo dembi dhaafkii baa laystaba dhigay. Waxaad halkaa ka fahmaysaa inaanay sadaqada iyo dembigu meel wada degi karayna, isbarabixinayaan. Sadaqadu waxay weeyaan tudfi'u qadaba araxmaan, Ilaahay cadhadiisa way bakhtiisaa. Cadhada Ilaahayna waxay ku timaadaa waa dunuubta la gala uun. Dunuub la galay bay cadha ka dhalataa. Cadhadii maxaa bakhtiinaya oo baarid ka dhigaya? Sadaqada. Markaasaa Ilaahay ina fahamsiiyeyoo dadka ahlulfiqigii waxay ka fahmeen sadaqada iyo dembigu inaanay meel wada degine, markaad sadaqo la baxdo Ilaahay dembigaaga dhaafayo. Wayukafiru cankum, Ilaahay wuu idinka qarin doonaa, wuu idinka saamaxayaa xaggiinna, min sayi'aatikum, wixii qaladaad idinka dhacay. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaan oo dhan Ilaahay xog ogaal ayuu u yahay. Aayaddan Qur'aanka ah, markii muslimiintii magaalada Madiina aad ay u bateen oo masaakiintiina badatay, ayaa waxaa la isweydiiyey: mar haddii masaakiin badan oo muslimiina ay joogaan, dadka ahlu kitaabka ah waxba yaynaan sadaqa siinine, aynu muslimiinta ku gaar yeello. Markaasaa Ilaahay leeyahay: war sadaqadu ruux shay kastoo beer qoyan leh manfaca ku jirta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyo khayr kulli dii kabadin radb. Dadka ahlu kitaabka ah ee dimiyiinta ah ee calanka islaamka ku hoos nool, iyaga laftooda sadaqadaad bixisaan waan idinka ajir siinayaabaa Ilaahay odhanaya. Ee sadaqada muslimuun ha ku koobinaye, xataa waxaa laga yaabaa gaalkaa dimiga ahee calankiinna ku hoos nool haddaan u naxariisataanoo aad dar yeeshaan, inay taasi mafaatiix ay u noqoto islaamka uu ku soo galaba. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay diintu waa diin waasica, waa diin guda ballaadhan, diin casabiyada maahan. Ninkaa gaalka ahee yacni dimiga idinla nool iyana sadaqadu way ku baxaysaa, walow kaafirba ha ahaadee. Laysa calayka hudaahum, nebi Allow adiga laguma saarin dadka inaad hanuuniso oo aad ku qasabto xaqa iyo dariiqa, walaakin Ilaahay wuxuu adiga ku faray tabliiq iyo gaadhsiin. Walaakina Allaha, hase yeeshee Ilaahaybaa, yahdi man yashaau, cidduu doono Ilaahay baa hanuuninaya. Wamaa shay allaaliya shaygii tunfiquu aa bixisaan oo min khayrin khayr ah, falianfusikum, naftiinnay u sugnaatay. Manfacadeeda adiga cidi kula yeelan mayso ruuxii bixiyeyow. Falianfusikum, naftiinnay u ahaatay. Wamaa shaygii wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan, ila ibtiqaa'a wajhi illaah. Waa nooc khabar ah bimacnaa amar looga jeedo, oo waxaa layna leeyahay ha bixinina shay sadaqa ah haddaanay hor Ilaahay kaa ahayn. Khabar ahaan baa laynoo siiyo, waxaa la yidhi dabeecadda muslimkaba ma ahan shay intuu bixiyo inuu qasdi keliya ujeeddo kale ay u daba taal.
Mu'minka Ilaahay rumaysani aakhiruu wax u dhigtaaye, wax kaloo u qarsooni ma jiraan. Marka waxaa layna yidhi: wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan, wamaa tunfiquuna, bixin maysaan, ila ibtiqaa'a wajhi illaah, inaad dalbaysaan wejiga Ilaahay dartii mooyaane. Haddaad wax bixinaysaan, ha idinka ahaato hor Ilaahay. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin, khayr uun iyo sadaqa iyo wanaaga, yuwafa, uu idiin dhammaystiri doonaa, ilaykum, xaggiinna Ilaahay, wa antum, idinkana, laa tudlamuuna, wax laydinka dulminayaa ma jirta ee wixii aad hor Ilaahay geysataan isagoo waafiya baa Ilaahay idin siin doonaa. Ku kalsoonaada, waxaa ku badbaadaysaanna waa camalkiinna saalixa. Wamaa anfaqtum, waxaa bixisaanoo min sadaqatin, sadaqa ah, waxay u sugnaatay lilfuqaraa'i, dadka masaakiinta ah bay u sugnaatay. Wamaa tunfiquuna, waxaa bixinaysaan ee sadaqa ahi, lilfuqaraa'i, yani wuxuu u sugnaado xaq u leh fuqarada, aladiina, fuqaradii oo uxsiruu, la joojiyey ama la hor istaagay ama la xanibay, fii sabiili illaah, dar Ilaahay bay u xaniban yihiin. Waxaa laga wadaa ummadda islaamkii markay Madiine yimaadeen, rag fara badan oo mutatawiciina oo heegan ah oo aan shaqo kalaba qabsan ee hawshaa dacwadda iyo diinta u diyaar ah, hadday dagaal noqotoiyo hadday af noqoto iyo hadday arrin noqotoba, rag baa jiray aan shaqana haysanin, meelna aan u shaqo tegin, laakiin heegan ah sida milatariga, oo asxaabu sufuhu u badnaayeen, dadkii masaajidka u hooyan jiree saxaabada ahaa. Raggaasi ma shaqo tagaan, waxay mar walba heegan u yihiin hadday qayla yeedho bay diyaar u yihiin inay dhididkooda iyo dhiiggooda diinta ku beeraan. Kuwa caynkaasa ee diinta u heegan ee milatariga ah, nimankaa milatariga ah baa la siinayaa sadaqada wixii la bixinayo. Laa yastatiicuuna darban, oo aan awoodi karaynin inay safraan, fi lardi, darbigu waa safar. Sadaqadu lilfuqaraa'i bay ku baxaysaa, aladiina, fuqaradaasoo, uxsiruu, la xanibay, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii bay halkan u joogaanay u xaniban yihiin, waxaanay heegan u yihiin mar allaaliya marka hiil loo baahdo diineed inay markiiba heensaha qaataan ee fuulaan fardahooda. Laa yastatiicuuna, mana awoodaan, darban, inay safraan, fil ardi, dhulka inay ku safraan, oo waxay had iyo jeer iyagu sugayaanuun baylaha islaamku leeyahay inay buuxiyaan. Yaxsabuhum aljaahilu, waxau u malaynayaa nimanka milatariga ah ee masaajidka u hoyda ee asxaabu sufaha la yidhaahaa ee diinta u heegan ee diyaarka u ah inay gurmadkoodu mar walba uu diyaar ahaado. Yaxsabuhum, wuxuu moodi, aljaahilu, ninkaan aqoon u lahayni, akhniyaa'a, inay dad ladan yihiin oo akhniya ah ayuu u malaynayaa. Sabab min atacafufi, siday isu ilaalinayaan ee ay sharaftooda iyo milgahooda u dhowranayaan ee aanay gacanta u hoorsanayn. Tacafufku waa is-ilaalinta, oo sharaftooda iyo milgahooda ayay ilaashadaan oo dadka ma dawarsanayaan. Tacrifuhum bisiimaahum, laakiin haddaad indheergara tahay, tacrifuhum, waxaad garanaysaa, bisiimaahum, calaamadaha ka muuqda inay dayacan yihiin, inay diifi ka muuqato, inaanay saaka quraacanin. Ninkii indheergaradihi calaamadaha waa garanayaa baahida. Yaxsabuhum uljaahilu, ninkan dadkan milatariga oo masaajidka u hoyda, dadka aan aqoonta u lahayn ee yani ka jaahila arrimahoodu, wuxuu u malaynayaa akhniyaa'a, inay yihiin hodan. Sababna min atacafufi, waxaanu arkaynin iyaga oo baryootamaya oo qarafaysanaya oo dadka su'aalanaya. Tacafuf bay ka doorteen oo inay is-ilaaliyaan oo isdhowraan ayay go'aan ku qaateen. Tacrifuhum, waxaad ku garan laakiin, bisimaahum, sumadadii calaamadaha ka muuqda ayaad garanaysaa inay diifaysan yihiinoo ay ka muuqato safraddii. Laa yas'aluuna annaasa, dadkana ma tuugaan, ilxaafan, iyaga oo ku celcelinaya waxna siiya, waxna siiya. Ilxaafku waa ku celcelin. Dadkana ma su'aashaan oo ma baryootamaan oo ma qarafaystaan iyaga oo baryada ku celcelinaya. Wamaa tunfiquu, wax kastood bixisaan oo min khayrin, khayr ah, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi, shaygaas, caliimun, wuu og yahay. Waxaa loogu celcelinayaa damaanad rasmiya ayaa lagu siinayaa waxaad hor Ilaahay ula baxdo inaanay Ilaahay ka gedmanaynin tabaaraka wa tacaala. Hiqa kaamila iyo kalsooni buuxda buu Ilaahay kugu siinayaa waxaad hor Ilaahay ula baxday inaanay marnaba lumayn. Aladiina, duulka, yunfiquuna, bixinaya, Amwaalahum, sadaqada maalkooda ah, bileyli, wakhti habeennimo ah, wanahaari, iyo maalin cadba, siran, si sir ah oo qarsoon u bixinaya, wa calaaniyatan, iyo si muuqataba ula baxaya. Hadh iyo habeen way bixiyaan, sir iyo caadna way u bixiyaan. Dadka sifadaa leh ee sadaqada ku dadaala, falahum, waxay leeyihiin, ajruhum, abaalkooda, cinda rabbihim, ilaahay agtiis. Walaa khawfun calayhim, maalinta aakhiro wax cabsiya guudkooda ahaan mayso, walaa hum yaxzanuuna. Hantidii ay bixiyeen intay maalinta aakhiro waayaan ka qoomamoon maayaanoo cakuya maxaa lacagtaydii adduunyadii iga bixiyey, taasina dhici mayso. Way ku badhaadhi doonaan ajriga iyo xasanaadka laga siiyo. Intaa markuu Ilaahay kaga baxay fadliga sadaqada iyo dariiqa sadaqada loo bixiyo iyo qaabka sadaqadu ku baxayso iyo cidda ugu mudanee sadaqada la siinayo iyo ajriga iyo xasanaadka laga helayo, markuu Ilaahay aada uga warramay, iyo mubtilaadka iyo waxyaalaha buriya sadaqadaad la baxday, markuu Ilaahay intaaba inooga warramay, wuxuu haddana ka warramayaa qadiyat ariba, shayga ribada laydhaa, ama riba nasii'a ha ahaato ama riba ziyaada ha ahaato, labada noocba waa xaaraan in la isticmaala. Marka ribadu waa shay maalka macaash lagaga raadiyo oo aan dariiq xaqa ahayn. Maalan, nin baa wuxuu ku siiyey 20,000, deedna wuxuu ku yidhi 20-kaa kun baan ku dayminayaa, waxaanad iga haysanaysaa ad isticmaalaysaa 15 cisho ama bil. Waxaan kaa rabaa 20-kaa kun inaad 5,000 oo kale iigu soo darto, maadaama muddo aad igala maqnayd, ilaa lacagtaydu waa ii shaqayn lahayde. Hadhow markay 15-kii cisho gaadho ee ninkii daynta lagu lahaa loo yimaado, bau odhanayaa lacagtaydii isii. Walaalo, waxaan ku daynbaxa ma haysto. Haya, waan kuu kordhinayaae, lacagtaydu iminka inta ku saaran waa 25, 20 aan kugu lahaa iyo 5 ii siyaaday. Marka waxaan ku siinayaa fursad kaleoo bil kale ah, laakiin waxaan kaa rabaa inaad isiiso haddana 5,700, 5-tan kun ee iminka ii kaa fuusha iyo shan iyo laba, maxaan ku dhaha, 2,500 ay hadhow iyadu yeelan doonto, iyo 20-kii kun 5,000 iyanay isiinayaan. Markuu waayaba haddana waa lagu kordhinayaa, ilaa marka dambe lacagtii lagu lahaa ee deynta ahaa in ka badan, ka badan, ka badan ninkii ay guudka ka fuusho, wax allaaliya wuxuu ku intifaacsadana aanay jirin. Ruuxuna sidiisaba horta sadaqo ma maxaanku dhahdaa, amaah ma raadiyo ilaa baahi ku kalifta mooyaane. Qofku hadday dabeecaddiisu caadi tahay, isagoo adduun haysta oo bini aadmi baahidiisa iyo su-aashiisa ka maarmi karaya, inuu yidhaahdo hebelow waxay amaahi, horta waa arrin isagoo qani ah inuu amaah raadiyo waa arrin caadada ka baxsan. Ta laga hadlayaana waa qofkaa baahan ee baahidu kuu keentay. Wiilyow, lababa adaa ikhtiyaar leh. Ninkan loo soo doontay dayntow, lababa adaa u door leh. War ninkaa haddaanad waxba amaahinayn, hadal wanaagsan ku dir. Haddii laakiin baahidaa kuu keentay aad ka caawimayso Ilaahay dartii, maalka aad sadaqada, maalka aad u bixisay amaahda, sadaqaa kuula socota, ajri iyo xasanaad baa kuula socda. Laakiin inaad fursadda kaga faa'iidaysato baahidaa maanta uu qabo oo tidhaahdo baahidaadaasaan ka faa'iidaysanaya, lacag dheeraada ayaan kaa rabaa, sideedaba deyntu macaash ma keento, qadarkay doontaba ha ahaato, qadarkay doontaba ha noqotoe. Sideedaba bahasha ribe la yidhaahdo ama bahasha deynta la yidhaahdo, shareecadu uma oggola in macaash laga raadiyo, waayo qof dhibban oo duruufaysan baa dayn u baahda. Haddaan qofkii dhibbanaa la gacan qabanna, ummaddu way isku tacadiyeysaa, ninba ninbuu ku dul noolaanayaa. Waxaa dhici doonta markaa 100 qof oo masaakiina intuu lacagtiisa u kala dhiibo inuu isagu qadaadkaa u seexdo, uu yidhaahdo un lacagtaa way ii kordhaysaa, way ii kordhaysaa. Hadhow marka dambe gurigiisa ama sadaqadda yaruu miskiinkii ku jirayba lagala wareego. Taasina wax islaamku ogol yahay, naxariis darrada heerkaasa ma jirto. Markaa ribada waxay gaadhaysaa heer Ilaahay kula dagaalamo maalinta qiyaamahana. Waxaa Ilaahay odhanayaa baa la yidhi: hebelow, sow riba cuno maad ahayn? Hub waxaad haysato oo dhan bal soo qaado oo wax iska celi. Adduunyadana Ilaahay wuu ku silcinayaa qofka riba cunaha ah, maalkiisana barakada Ilaahay waa ka siibaya. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya alriba, maadada ribada laydhaa ee maanta waxaynu u naqaanaa, luqada aynu isticmaalnaa waxa weeye caasha qushi bay yidhaahdaan. Caasha qushi ayaa la yidhaahdaayo, ribadii bay magaca ula baxeen, waana la isticmaalaa.
Oo meelo badan oo laga isticmaalo baa jira dalkeenna gudihiisa. Marka ribadu waa nooca aan kuu sheegay qayb ka mid ahoo intuu lacag ku amaahiyo ayuu muddo kuu qabanayaa, lacag dheeraadana waad ku soo daraysaa. Haddii wakhtigii aad weydana, wakhtigii baa laguu kordhinaya, lacag kaloo haddana ziyaada ah baa ku fuulaysa. Waa tacaynkaasa. Aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arriba, dadka riba quutayaalka ah, laa yaquumuuna istaagi maayaan qiyaamaha markay qabriga ka soo baxaan, ilaa mooyaane kamaa sidii yaquumu uu isu taago alladii midka yatakhabadhu uu leglegdaayo ashaydaanu, shaydaan miduu intuu daaray dabadeedna dhacdhacaya oo minalmasi taabashada ibliisku uu dadka uu dureeyo ah. Waxaad mooddaa ninka ribacunihii markuu qabriga ka soo baxo siduu u dhacdhacayo ruux shaydaan derderay. Almasu waa derderaadda shayddaanku qofka uu jiidho ama uu waxyeello u geysto. Shaydaankuna sidiisa bini'aadmiga hadduu jaanis ka helo wuu dhibaa. Waxaana inoogu daliila Nebiyullaahi Yuunus iyo Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay u cabanayay: annii masaniya ashaydaanu binusbin wacadaab. Allahayow, ibliiskii wuxuu i gaadhsiiyey heer aad iyo aad u adagoo dhib iyo hawl iyo cadaab buu isoo mariyey, ayuu yidhi. Waxaa kaloo nebigeenna ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: aniga oo salaatileyl tukanaya ayuu shaydaanku isoo weeraray, ibliis. Halka aan sujuudda dhigi lahaa ayuu dhimbiil daba ii dhigay. Waan arkayey, Ilaahay baa i tusay, waanan ka qaalib noqdayoo intaan cunaha qabtay ayaa dhareerkii afkiisa ka daadanayay gacanta i qooyey. Waxaanan damcay inaan tiir tiirarka masaajidka ka mid ah aan ku xidho si dadku ay aroortii markay u yimaadaan ay u arkaan oo carruurtu ugu cayaarto. Waxaanan xasuustay codsigii walaalkay Nebiyullaahi Sulaymaan oo Ilaahay ka baryey mulkan laa yenbagii liaxadin min bacdi, in mulki cid awood u hesho shaydaanka inay qabqabato inaanu Ilaahay aan dabadii aanu yacni yeelin. Deedna waan iska sii daayey, buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo inooga warramay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid uu laga warinaya Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu, in nebigeennu uu u dhiibay Abaa Hurayra sakadii maalkii sakaatulfidrigii muslimiintu ay soo bixiyeen buu ilaalinayey. Nebigaa isagoo nool ku aaminay Abaa Hurayra inuu mulkiga iyo hantida muslimiinta ilaaliyo. Maantana haddaad ka dhegaysataan, maxaanku idha, Facebookyada iyo waxyaalaha, waxaad arkaysaan qowm iminka soo baxay oo inkaar qaba oo doonaya inay tafaafulaan oo ay ceeb ka sheegaan Abaa Hurayra oo ay yidhaahdaan hantidii islaamkuu xadayoo Sayid Cumar baa wakhtigiisii casilay, markuu imaaradda loo dhiibay ayuu casilay. Rasuulka Ilaahay inooma qariyeen khaa'in cuntada yacni cunaya maalka muslimiinta. Zamankii nebiga isagoo nebigu nool buu Abaa Hurayre ku aaminay inuu hantida muslimiinta u dhiibo. Marka waa fikrad imika aad iyo aad loo faafiyo, waxaana looga jeedaa habeen dhoweydna waan idinku baraarujiyey, 5000 iyo ziyaado xadiid ah ayuu Abaa Hurayre inoo soo wariyey. Culimmadii adqiyada ahayd ee wax baadhi jirtay, Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo maxaanku idhaha Abu Daa'uud iyo raggii waaweynaaye oo dhanna way ka wariyaan Abaa Hurayra, ayagoo shardi ka dhigay nin daciifa ama faasida inaanay xadiid ka warin. Dhammaan culimmada axaadiidta ayn kutubta axaadiidta ah alifay dhammaantood Abaa Hurayre axaadiidta way ka wariyaan. Waana fadli Ilaahay uu siiyey iyo xifdi Abaa Hurayre uu Ilaahay siiyey. Nebigeennuna maalin maalmaha ka mid ah ayuu nebiga Abaa Hurayre ku yidhi: Abaa Hurayre, faraqa soo dhigo. Maraduu hoorsaday, deedna nebigu intuu u daray barakadii ayuu ugu riday kiishkaas. Kiishkii Abaa Hurayra baa lo odhan jiray. Marka Ilaahay wuxuu siiyey fahmo faa'iqa iyo dadaal dheeraada, wa hanii'an lahu. Waanu ku hanaayadaynaynaa inta xadiid ee diinteenna ka mid ah ee uu inoo xifdiyey. Sayidinaa Cumar baa wuxuu odhan jiray: intaannu annagu dilaalka iyo raashinka carruurta iyo biilka carruurta eryanaynay baad Abaa Hurayrow agjooggii nebiga aad ag joogtay aad nooga faa'iidaysay, buu odhan jiray. Marka Abaa Hurayra markii uu hayay maalka sadaqada waa kii u soo dhuuntay ibliisku intuu bini aadmi isku soo shabbahay. Wuu qabtay habeenkii. Markuu qabtay Abaa Hurayre ayuu ku yidhi ninkii intuu u cawday uu u dan sheegtay: war carruur agoon masaakiina baan ka imi oo aan dabka xalay loo shidin, war in yaroo carruurtaa dabka loo saara baan rabaa, War inaan Ilaahay ku fadeexadaynin iska kaydaa. Waa kii iska sii daayay, xadiid saxiixa wey. Deedna waagu markuu beriyey, isagoon Abaa Hurayra nebiga waxba uga warramin, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Maada facala saaxibuka albaarixa?" Aw kamaa qaal. War ninkii xalay maxaa ku kulanteen? Markaasuu yidhi: "Nebi Allow, wuu ii cawday, baahina wuu ii sheegtay, maalkanna dee muslimiinta baahan unbaaba lahaa, sake ahaydoo markuu ii cataabay baan iska sii daayey." Markaasuu nebigu ku yidhi: "Waa beentii, wuu kugu soo noqonaya, waa beentiio wuu kugu soo noqonaya." Intaasoo arrinaya arrimo badanoo dee u baahan inaynu ka hadallo, mowduuc badanna inala gelaya. Ibliisku ama shaydaanku dadka wuu hadimeeya, waanu dhibaa, waanu galaa. Oo xadiidkii saxiixa ahaa ee Muslim uu warinayey wuxuu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofku markuu haamhaamsado oo afka kala qaado oo halaaqsado, marka uu haamhaamsado hadduu afka kala qaado oo aanu isku xanibin, shaydaanku wuu gelayaa buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalam. Waa xadiid saxiixa. Waxaa kaluu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Ashaytaanu yajri min ibni aadama majra dam." Shaydaanku wuxuu dhex mari karaa xididada dhiigga qofka bini'aadmiga qaada, dhiigga bini'aadmiga xididada ay sidaan shaydaanku wuu dhex geli karaa. Shaydaanku sidiisaba wuu noocyo noocya, wuu isbedbedeli karaa, oo mar buu bisaday isku shabbahaa, mar buu ay isku shabbahaa, mar buu bini'aadmi caadiya isku shabbahaayo. Waa inagii ka soo warranay xadiidkii saxiixa ah markii Daara Nadwa nebigeenna loogu tashanayey inuu oday weyn oo waayeela oo reer Najtiya inuu iska dhigay. Dagaalkii Bederna Suraaqa binu Maalik inuu isku soo shabbahay Ibliisku, uu yidhi: "Anigu Suraaqa binu Maalik baan ahay, gaaloy, anaa garabkiinna taagan." Waa masale aad iyo aad u waasacoo hadal badan iiga baahan. Waxaase igeliyey uun shaydaanku wax ma yeeli karaa bini'aadmiga, ama ha dureeyo ama ha dawakhiyo ama maxaanku idhahdaa ha derdere. Ilaahay baa ka warramay inuu Ibliisku taabasho leeyahay oo madaro leeyahay oo uu dhex galo bini'aadmiga. Rasuulkuna waa caddeeyey: aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya arriba, ribada, laa yaquumuuna, isma taagayaan maalinta qabriga ay ka soo baxaan, ilaa mooyaane kamaa yaquumu, siduu isu taago oo kale mooyaane, alladii midka yatakhabatuhu uu leglegdaayo ashaydaanu, shaydaanku waa kacaakufaya. Muxuu la kacaakufaya? Min almasi, dardaraad uu Ibliisku uu taabtay darteed. Daalika arrinkaas maxaa sababta maalinta qiyaamo isagoo gebidhaclaynayo loo keenay? Waa calaamadda lagu yaqaano dadka riba cunaha ah. Calaamaddaasay qiyaamaha ku soo xaadirayaan, cid la wadaagaysaana ma jirto. Inuu marna kufo, marna kaco, marna kufo, marna kaco, sidii ruux sikhraansan oo waalan oo shaydaan derderay oo kale. Sababtu maxay tahay? Biannahum iyagu dadka ahlu ribihiihi qaaluu, waxay ku andacoodeen oo yidhaahdeen: inama albaycu, shaygan aa wax ku shaqaysataanee wax kala iibsigu, midlu riba, ribada oo kale wey. Asalkii waxay ka dhigeen ribada ta lagu miihaal bixinayo. Iyaga waxaa gaalada iyo dadka riba cunaha aasaas u ah ribada. Ribada waxaa la mida bay yidhahdeen baayac mushtariga. May odhan baayac mushtariga waxaa la mida ribada. Iyaga waxaa u horreeya ribada muqadam u ah. Dadka ribada isticmaalana bunuugta maanta caalamka haddii aad dib u raacdaan, bunuugta oo dhan xaashiyo beenbeena unbaa yaalla. Heer bay gaadheen maanta ilaa iyo Ingiriis, Faransiis iyo Jarmal iyo dhulkaas oo dhan dadkii gaalada ahaa inay go'aansadaan bunuug islaamiya inay furaan. Markay barakadii ka dhammaatay, bangi dhan baad arkaysaa bunuugta caalamka ugu quwadda weyn lahaa, habeen keliyan baa loo soo toosayaa, dadkii sheerka lahaa la odhanayaa wixiiba waraaqay noqdeen, waxba ma hayno. Waayo sababta waxaa weeye dagaal bay Ilaahay la galeen tabaaraka wa tacaala. Waa ribada ayaa keenay waxaan dheefkorka ay yidhaahdaan iyo siyaadaday xisaabaadka carruurta loo dhigana loogu dhigo ee dheefkorka la yidhaahdo iyo siyaadada lacagtu ay kordhinayso marka ribada ay tahay. Taas weeyaan arrinta laga hadlaya. Waxaana iyaga asal u ah ribadaa u asala, iibkuna waa haanawi weeyaan, waa secondary weeye. Waxay yidhaahdeen sababta Ilaahay u duleeyey oo uu maxaanku raha kacaakufinaya, inamaa in kale maahay, waxay yidhaahdeen albaycu, wax kale iibsigu, milu riba, wuxuu u dhigmaa un ribada. Ilaahayse wa axalla allaahu albayca, wax kale iibsiga Ilaahay wuu xalaaleeyey, wa xarama ariba, laakiin wixii riba soo gasho waa xaaraan. Faman jaa'ahu, ninkii yimid uu u yimaado, mawcidatun min rabbihi, waano xagga Ilaahay ka socota ruuxay soo gaadho oo arrinka uu ku dhaqmaya inuu xaaraan yahay maqla, fantaha oo faraha ka qaada, falahu maa salafa, wixii horee tegey isagaa iskale u qabsan mayno. Wa amruhu ila Allah, xaajadiisana Ilaahay baa u bantaalla. In araada cafaa wa in araada caaqaba.
Wixii horee tegey isagaa iska laho, u qabsan mayno. Sha'nigiisa iyo xaaladiisuna iyo amarkiisuna Ilaahay buu u ban yaallaa. Ilaahay siduu doonuu markaa ka yeelaya. Waa kow, ninka horeda ribada u isticmaali jiray iyo ninka ribada bixinaya labaduba waa isku dembi. Alraashi waalmurtashi waalraa'ish, iyo midkan raa'ishkaee u kala dilaalaya, iyo kaatibka ribada, ninka buugga u qoraya riba cunaha ee odhan intuu yidhaa hebel ii qor intaasaan amaahiyey, ee u qora, isagoon manfacaba ka soo gelin buu haddana la ciqaab noqonaya kaa ribada bixinaya ama kaa ribada cunaya. Inaad ribo qaadataana waa xaaraan, inaad ribo adigu yacni ku macaamishaana waa xaaraan, inaad bunuugta ribada isticmaalaysa aad karaani u noqoto oo aad kombyuutarka u garaacdo waa masale xaaraana. Haddaad og tahay bangigaasi inuu ribo kala qorayo qoraalkiisa xaaraan, waxaad la dembitaa un kaa ribada bixinaya. Waman caada, ninkii laabta ee dembigii uu maqlay intuu ka joogsaday dib ugu laabta, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, ehelka naarid weeyaan, naareed weeyaan, hum iyagu fiiha khaaliduun, iyaday ku waari doonaan. Wuxuu Ilaahay ula dhaqmayaa bini aadmiga ribada cuna, yamxaqu allaahu riba, Ilaahay wuu tirtirayaa ribada. Si maalkaa ribada kugu yimi lagaaga saaraba waa lagaa barako qaadaya. Waxaa laga yaabaa maalkaa ribada sida lagaaga saaro in cudurro halis ah oo malaayiin doolar marka dambe ku kacda, ama adiga ama carruurtaada ama qoyskaaga, si uun Ilaahay kuu geliyo, khasaaro uun Ilaahay dhinacyo kale kaaga furo, oo lacagtii ribadeed isticmaashay barakaba ay yeelan weydeen, kolba meel halisa uun Ilaahay albaab halisa kugu furo. Yamxaqu allaahu riba, Ilaahay shayga ribada la yidhaahdo wuu tirtira. Wayurbi sadaqaat, sadaqadana Ilaahay wuu barbaariyaayo wuu koriyaa. Oo waxaa laga yaabaa sadaqadaad la baxday cudurkaaga uu kaaga bixi lahaa intaasoo kun oo dollar inaad $100 ood bixisay Ilaahay kaaga badbaadiyo. Sababta oo ah waa kan rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daawuu mardaakum bisadaqa, dadka idinka buka sadaqa la baxa, Ilaah baa idin daweynaya. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, mid kastoo gaalnimo badana, ahiimin, oo dembigiisu badan yahay. Ina aladiina qowmka aamanuu, Ilaah rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsanna la yimi, wa aqaamuu salaata, salaadana oogay, wa aatawu zakaata, sakadana bixiyey, lahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalkooda, cinda rabbihim, Ilaahay agtiis. Walaa khawfun calayhim, aakhiro ma cabsan doonaan, walaa hum yaxzanuuna, mana murugaan doonaan, mana murugaan doonaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay iyo rasuulba kuwii rumeeyayow, ittaquu allah, Ilaahayna ka cabsada, wadaruu, faraha ka qaada oo iskaga taga, maa baqiya, wixii kuu baaqi ah, min ariba. Hadday riba kuu maqnayd, aayaddanna iminka aad fahamtay, ribadii faraha ka qaad. Ra'sa maalkaagii intii saafiga ahayd waan kuu ogolahay, laakiin ribadii qofka aad ku yeelatay wixii kaaga hadhsanaa ha qaadanin. In kuntum mu'miniin, waa haddii iimaan aad leedihiin oo ehlu iimaan tihiin, masaladani ay kaa daahnayd oo inay ribadu xaaraan tahay aanad hore u ogayn, saacaddaa aad ogaatay ciddii dayni kaaga maqan tahay, wixii ribada ahaa ka daadi, ra'sa maalkaagiina qaado. In kuntum mu'miniin, waa haddaad mu'miniin tihiin. Fain lam tafcaluu, haddaa yeeli weydaan, fa'danuu, ogeysiiya, ogeysiis, ogaada, bixarbin min Allah, waxaa laydiin iclaaniyo laydin ogeysiiyey dagaal idin dhex mara xagga Ilaahay iyo rasuulkiisa. Wain tubtum, haddaad toobo keentaan oo wixii hore geysateen ka toobo keentaan, falakum, waxaad helaysaan oo la idin siin karaa, laydin siin doonaa, ru'uusu amwaalikum, maalkiinna ra'salmaalkii aad bixiseen eed sadaqadaysateen, intaa cidi kaa duudsin mayso. Oo 20,000 baad ninkii amaahisay, 30,000 oo ribaina way kuu raaceen, 30-kaa dhaaf, 40-kaa dhaaf, shanta maxaanku ribadaa dhaaf, ra'sa maalkaagii baan kuu ogollahay. Falakum, waxaa idiin sugnaaday, ru'uusu amwaalikum, maalkiinna ra'sulmaalkiisa waan idiin ogollahay baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Oo intii aad ku lahayd ninkaa dayn oo bilaa riba a qaado. Laa tadlimuuna, wax dulmiyi maysaan oo inaad wax dulmidaan la idiinma ogola. Laa tadlimuuna antum, idinku wax dulmiyi maysaan oo shareecadu idinma ogola. Walaa tudlamuuna, idinkana la idin dulmin maayo oo ra'salmaalkii aad adigu bixisay inta aad bixisay ka tag cidi ku odhan mayso waa kugu dulmiya. Wain kaana duu cusratin, haddaba ninbaa dayni kaaga maqan tahay, ribana waad siisay ama dayn baabaad siisay bilaa ribo ah, ninkii aad daynta siisay wuxuu ku daynbaxaba wuu waayey, wax allaaliya wuxuu ku daynbaxo wuuba waayey, wuuna dhibayaa daynkii. Alla haddaa inuu nin dayn galay Oo dameerna lahayn wax dunyo ah, oo habeenkoo dedan dabadda meeraaya, diidaaya dadku iscaayaan, daayacan, adigunbaa daweyn kara buu ku baryay. Marka qofku haddii intuu dayn qaatay shilinba soo gelay, wuxuu ku dayn baxaba waayo, maxaa laga yeelayaa shareecada? Wain kaana hadduu yahay ruuxa yani madiinka ee daynta lagu leeyahay duu cusratin, mid u saaxiiba adayg, hadday noloshu ku qallafsanaatay oo ayaamuhu ay ku adkaadeen, fa calaykum waxaa dushiinaa kuwa daynta lahow nadiratun inaad sugtaan ilaa maysaratin, intuu u sahlanaanayo, intay arrintu u sahlanaanayso waad ka war sugaysaan, maxkamad geyn maysaan, booliisna ku furi maysaan. Duruuftiisa haddii looga markhaati kaco ninkaasi inaanu shilin uu ku daynbaxa lahayn, xaqu ku odhan maayo cudhun soo qabqabso, ka sug baahidii markii horeba uu u daynsaday haddaanay weli ka bixin. Waa kow, saasaa adiga waajib kugu ah ninka daynta bixiyayo. Haddaad laakiin tuhun kaa galo ninkani inuu ku meermeerinayo, shareecadu way kuu hiilinaysaa. Layulwaajidi dulmun, ninka intuu helayo haddana meermeeriya. Nin baa dayn siisay, maalin walbana wuxuu cunayaa kiilo ma dhaba, wuxuuna ku leeyahy waxba ma haysto. Hada kaadib, beenaale weeyaan. Kaa waa la xidhayaa waana laga saarayaa. Waxaa la odhanayaa keen, soodigan qayilaya maaha, wuu sigaar buu cabbayaa, soodigan sigaarkaba cabbaya maaha. Wixii quuta daruuriga noloshu aanay ka maarmayn loo xisaabin maayo, laakiin wixii faakihaysi iyo maxaan ku dhaha dhiidhii ah haddana ma haysto waxaan ku dayn baxo, cidi ka yeeli mayso. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay qofkii hadday yani lagu loo caddeeyo inaanu maanta wuxuu ku daynbaxaysan, fa nadiratun, fa calaykum dushiina waxaa ah nadiratun inaad sugtaan ilaa maysaratin, ilaa uu ka yusri iyo fudayd ka helayo. Taasi waa shay idinku waajiba. Shay sunno ah oo ka ajri badan baanan idiin sheegayaa baa Ilaahay yidhi. Horta inaad ninkii daynta lagu lahaa ee aan wax bixiya haysan inaad ka sugtaa waa kugu waajib, laakiin sadaqo sunno ah, yacni ficil sunno ah oo ka ajri badan baa jira. Waa maxay? Wa an tasadaquu, inaad hor Ilaahayba ku sadaqadaysataan ayaa khayrun lakum. Inaad ka sugto waxaa kaaga sii sidata Ilaahay hortii markay tahay inaad iskaba dhaafto tiraa hor Ilahay baan kugu sadaqadaystay. Hal masale iska ogaada: nin baa dayn ku leedahay, deedna dayntii ayaa wakhtigii sekadu kuu soo gaadhay. Ha odhanin 20kii kun ee aan ku lahaa hebel ii xisaabi sekada, may ma dhacayso. Dariiqa ay kaaga baxayso waxa weeye ninkii aad daynta ku lahayd u yeedh: warniyow, waxaan ku siinayaa 10,000-kaa ee dollar ama waxaan ku siinayaa 100-kaa dollar oo sakadaydii ah, iga guddoon. Ha kaa qabsado. Markuu mulkigiisii noqdo, walaalow dayntaan kugu lahaa isii, ha kuu soo celiya marka. Laakiin inaad adigu iska sii xisaabtantun daynaad ku lahayd baan sake kuu bixiyey, daynu sake kuma baxdo. Hadday kaa ka qarmi weyda, u yeedh, faraha ka geli marka hore, guddoonsii, dadna hadduu ku dayn baxaya ha ku siiyo. Wa an tasadaquu khayrun lakum, dayntii idinka maqnayd haddii ruuxii uu bixin kari waayo inaad ku sadaqadaysataan baaba idinka fiican. In kuntum taclamuun, waa haddii aad cilmi le garasho haddaad leedihiin, waxa hor Ilaahay aad geysataan baa ka sii qiimo badan. Wattaquu yowman, aayaddan Qur'aanka ee aan carabka saaray, jumhuurulculamaa waxay leeyihiin aayad qur'aanahoo soo degta waa aayaddii ugu dambaysay. Aayad qur'aanahoo soo degta waa aayad ahaan aayaddii ugu dambaysay, suurad ahaanna suuraddii ugu dambaysay Idaa jaaa nasrullaahi, waa suurad kaamila, Idaa jaaa nasrullaahi baa ugu dambaysay. Aayadna aayad ahaan wattaquu yowman. Qolana waxay yidhaahdaan alyowma akmaltu lakum diinakum ayaa ugu dambaysay, laakiin jamhuuru alculamaa almufasiruun waxay leeyihiin aayad qur'aanka lagu khatimo aayaddanaa ugu dambaysay. Wattaquu yowman, maalinka gaashaanta, turjacuuna laydiin celin doono fiihi dhexdiisa ilallaahi xagga Rabbi. Uma dabadeed markaad Ilaahay hor timaadaanna tuwafaa loo oofin kullu nafsin naf kastaba maa kasabad wixii ay shaqaysatay, walxaal hum laa yudlamuuna, axadna aan lagu gafaynin oo wixii uu shaqaystay aan laga duudsiyaynin. Maalinta sifadaa leh u sii diyaargarooba. Aayadda ugu dheer Qur'aanka Kariimkii waa aayaddan carabka aynu saarayno, waxaanay ka warramaysaa sida deynta loo kala qaato. Haddaad moodi lahayd diinta Ilaahay inay cibaadaad uun ka warranto, salaad iyo soom iyo cibaadaad keliya inay ka warranto, taasi macni macquul maaha. Waxaad arkaysaa aayadda ugu dheer Qur'aanka Kariimkii waxay ka hadlaysaa mucaamalaadka bini aadmiga dhex mara ayaa Ilaahay kaga warramaya. Markaa diin kaamil ah Oo baab walba ka hadasho nolosha bini'aadmiga khusaysa inay tahay, taasaad ka fahmaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahiy rasuulba rumeeyayo, idaa tadaayantum, haddaa kala dayn qaadataan, idaa tadaayantum, haddaa kala dayn qaadataan, bidaynin, waxuun dayn ah haddaad dayn kala qaadataan, ilaa ajalin musaman, muddo magacaabanna dayntaasi ay leedahay, faktubuuhu, qora. Sideedaba dayn haddii la qaadanayo waa in wakhtiga la keenayo la cayima. Wakhti iska mubaaxa maaha. Waar hebelow, waxaa isii muddo intaa leegna ii qabo. Dayntu hadday wejigaa leedahay ha la qoro. Faktubuuhu, dayn sideedaba waa in la qoraa. Oo weliba walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiinna, kaatibun, ruux karaani ah, bilcadli, si cadaalada ha u qoro. Labadiinnu ina intaa isu yeedhataan inaad kala qorataan ma ahan. Waa in labadiinnii daynsaday labada dhinacaad joogtaan, ruux idin kala qorana aad u yeedhataan. Walaa ya'ba, yuu diidin, kaatibun, ninkii wax qori karay, an yaktuba, inuu qoro, kamaa callamahu Allah, sida isagaba Ilaahay uu wax u baray. Isagaba Ilaahay baa cilmigan wax lagu baray, lagu qorayo baray, isna waa inuu ixsaan ka sameeyaayuu qora sidii Ilaahay isba wax u baray. Falyaktub, ha qoro ninkan karaanigii, waa tawkiid. Falyaktub, ha qoro ruuxan karaanigee wax qoraya. Haddaba shaygii la amaahday markuu karaanigu qorayo, ma ninkan wax amaahiyey baa yeedhinaya mise ninkan la amaahiyey baa yeedhinaya? Ma ninkan wax amaahiyey ayaa odhanaya karaaniga waxaad qortaa anoo hebel hebela inaan amaahiyey hebel hebel intaasoo lacaga, mise ninka la amaahiyey baa yeedhinaya? Waxaa yeedhinaya ninka la amaahiyey. Sababta oo ah sideedaba maxkamad haddii lagu geeyo laba shay unbaa markaa yacni xukumkuugu dhici karaa: imaa inaad qiraar adigu samayso afkaaga ah, imaa inaad qoraal lagaa hayo ood adigu qiratay oo yacni lagaa qoray waa in la hayaa. Marka ciddan deynta lagu leeyahay baa la rabaa inay iyadu afkeeda ka qirato. U fiirso, anigu maanaha waxaaba hii baan ku lahaay, mahaa baan ku yidhi buu ohanaya. War waxaan baan kugu leeyahay caynkaa caynkaa ma kugu hadhow markay maxkamadda tagtay buu yidhi sawdigii ii qiray, hooseen kuugu qiray, sawdigii hiida yahay dee hii baan ku yidhi, mahaa baan ku yidhi. Waa noocaasoo midho hadhow goortaa la isla wada gelaya, hii baan ku yidhi, mahaa baan ku yidhi. Marka ruuxan lagu leeyahay baa yeedhinaya. Walyumlil, ha yeedhiyo deyntan marka la qorayo, alladii calayhi alxaqu, ruuxan dushiisa xaqu saaran yahay deyntii waa inuu afkiisa ka yeedhiya. Walyattaqi illaaha rabbah, weliba markuu yani qorayo yeedhinayo waa inuu Ilaahay ka cabsadaa. Walaa yabkhas minhu shay'a, wixii uu yeedhinayeyna laa yabkhas, waa inaanu nuqsaaminin, minhu deyntii, shay-an shaynaba. Maalan ninkan deynta bixiyey waxa uu mashquulsanya, telefoon buu ku hadlaya maalan, telefoon ayuu markii deynta la qorayo ninkani wax yeedhinayey, markaasuu ka faa'iidaystayoo halkii 20,000 ahaabuu 15 u yeedhiyey ninkii karaaniga ahaa. Ninkana wuu mashquulsan yahay, maba ogo, yani laabi laba ule telefoon buu ku maqan yahay. Hadhow qoraalkin baa soo baxaya, soo maaha? Kana warqadiisii buu qaatay, kana warqadiisii buu qaatay. Marka khayaamaa meeshaa ka dhacaysa, taasi yay dhicin. Walaa yabkhas, yuu nuqsaamin, minhu deyntii, shay-an shaynaba yuu ka dhimin. Fain kaana haddaba alladii calayhi alxaqu safiihan, maalan ninkan deynta qaatay awood uu ku yeedhiyaba ma lahan, maalan faalij baa ku dhaco, maba hadli karo maalan, ama luqadan lagu wada hadlayaba nin yaqaana ma ahan. Waa inuu cid kaloo luqada taqaana hadduu u yeedho uu yidhaha war sidaa iga tarjam oo ii qor sidaas. Ama waa ilmo yaroo sabiyahoo loo amaahanayo, ilmo yaroo sabi ah oo loo amaahanayo, ama waaba ruux gaboobay oo isku dhex daatay oo in dhakhtar la geeyana waa la rabaa, lacag in loo deymaysadana isagaana daysanaya. Haddaba si ay u dhacdaba qofkan amaahda lagu leeyahay haddaanu kari karin inuu isagu yeedhiyo deynta lagu leeyahay, ciddii uu wakiishay baa afkiisa ku hadli doonta. Waa sidaa. Fain kaana hadduu yahay alladii calayhi alxaqu, ruuxan xaquu saaran yahay deyntiihi, safiihan, hadduu maangaab yahay, aw daciifan, ama uu itaal daran yahay, aw laa yastatiicu, ama aanu awoodiba karayn, an yumila, inuu yeedhiyo, huwa isagu inuu yeedhiyo haddaanu karayn, maxaa la yeelaya? Falyumlil waliyuhu bilcadli, weliga uu wakiishay ha yeedhiyo deynta si cadaaladi ku jirto. Wastashhiduu, markaad deynta qoraysaan markhaati gashada, shahiidayni, laba markhaati oo min rijaalikum, raggiinna mu'miniinta ee muslimiinta ka mida. Fain lam yakun, haddaanu ahaan, Fain lam yakuunaa, haddii aanay ahaanin rajulayni, meesha deynta lagu kala qaadanayo laba ninba waa la waayey, falyashhad, ha markhaati noqdo, rajulun nin wamra'ataani iyo laba haween ah, miman tardawna, oo qownka labada rag iyo dumarkaba kuwa ka raali noqotaan, min ashuhadaa'i, markhaatiyaal labadiina dhinacba aa yani ka raali tihiin, waa inay meesha yimaadaan. Oo hal nin iyo laba gabdhood waa inay meesha markhaati ka noqdaan. Nuqsaanna ma ahan laba gabdhood meesha hala keena in la yidhaahdo. Dumarku siday u badan yihiin axwaasha baayac mushtariga uma fara dhuudhuubna. Mid mid ree magaalahoo shaarshaari noqotay oo iyadu meelaha dee maxaanku idhaha baayac mushtariga ka dhegedhegaysay mooyaane, yaala dumarku baabkan baayac mushtariga ah ma farageliyaan. Qofkuna hadduu shaygan aanu aqoon badan u lahayn, hadhow sida uu u saxo wixii la kala macaashayay way adag tahay. Dumarku meelaha qaarkood iyagoo keliyabaaba markhaati noqda, oo ragba markhaati lagama dhigo, oo la odhan maayo ninkaasi markhaati ha ka furo. Maalan gabadhu markay nuujiso carruur laba ah oo aan isku hooye ahayn, ma rag baa markhaati ka noqonaya nuugmada mise dumar baa markhaati ka noqonaya? Dumar baa markhaati ka noqonaya, weliba xabad keliya dumaraa markhaati noqonaysa, iska dhaaf laba eh. Marka ma waxaynu odhan karaa sababta ragga loo odhan waayo markhaatigaa hagelina nuqsaan baa ugu jirta? Maynu odhanayna? Odhan mayno. Ee waxa weeyaan qofba meel buu u fara dhuudhuuban yahay, oo xaalado dumarkoo keliya, gabadh maalan la hubinayo inay dhiig ladiin kale, ma nin ajnabiya loo diraya? Loo diri maayo. Haweenubaa ka markhaati noqon kara xaaladahaas, waayo xaaladaha qoyska iyo xaaladaha dumarka iyo dumarunbaa dee u fara dhuudhuuban. Xaaladaha bannaanka iyo baayac mushtariga iyo sida loo kala macaashaya iyo waxaana waxaa garanaya asraarteeda iyo farsamooyinkeeda raggaa u fara dhuudhuuban. Marka haddaanay shaqadoodiiba ahayn dumarka, laba markhaati baa ninkii booskiisa buuxinaya. Sababtu maxay tahay? Waxaa suurtagala gabadhii markay markhaatiga gasho inay carruurteedii iyo gurigeedii iskaga mashquusho, waa dambe la isqabsado, iyadoo xaaladdiiba ilowday, dee ilaan shaqadeediiba ma ahayne. Hadhow dabadeedna ay labadii dumar aha iscaawiyaan, ay tidhaahdo, naa miyaad garanayn waa tii arrinku caynkaa iyo caynkaa ahaaye, oo midaba dhinac ta kale ay ka kabto. Tiibaa Ilaahay cilaynayaa. Ma aha nuqsaan dumarka loo geysanaya, ma ahan. Wuxuu Ilaahay leeyahay laba gabdhood iyo nin baa markhaati laga dhigay. Sabab Ilaahay baaba sababaynaya: an tadila ixdaahuma, inay middood marin habowdo, oo fatudakira, ay xasuusiso, ixdaahuma alukhraa, toodii kale. An tadila, inay marin habowdo, oo markhaatigii markay 3 sano 4 sano ka soo wareegaan, iyaduna hawshii guriga ay ku mashquusho, maalin dambe un gurigii looga yeedho laydhaa arrintii berigii baa laysku haystaaye kaale. Baayac mushtarina shaqadeediiba ma ahayn. Inay markaas jawaabtii ka marin habowdaa dhici karta middood, oo fatudakiradeedna ay xasuus u noqotay, xasuusiso ixdaahuma alukhraa, toodii kale ay xasuusta ay uga roonaato. Walaa ya'ba, yuu diidin, ashuhadaa'u, markhaatiyaalku, idaa maa ducuu, maada tawkiid ka dhigo, ha macnaynin. Idaa ducuu, haddii la dalbado laba ruuxoo markhaatiya oo lagu kalsoon yahay, haddii la yidhaha kaalee markhaati noo noqda, war naga tagayay odhan. Walaa tas'amuu, sidiinaba muslimiinta ha ka caajisina, an taktubuuhu, inaad qortaan deynta, sagiiran hadday yar tahay, aw kabiiran hadday weyn tahayba. Shaygu hadduu dayn yahay, ha yaraado ha weynaado, waa inay buug yeelataa. Ilaa ajalihi, muddada lagu keenayana waa inay cayinaataa. Bal siduu Ilaahay inoo kala ilaalinaye. Ma sabab maxaa Ilaahay yar iyo weyn dayn loo qorayaa? Daalikum, arrinkiinaasbaa, aqsatu cinda Allah, sida ugu cadaaladda fiican waa sidaa, wa aqwamu lishahaadati, markhaatigana sidaasaa u toosnaan badan, wa adnaa, sidaasaa ugu dhowaansho badan, allaa tartaabuu, inaydinaa shakiin. Markay markhaatigii iyo qoraalkii iswaafaqaan, shakigii meesha waa ka baxaya. Ilaa laakine an takuuna, inay ahaato, tijaaratan, wax kala iibsi, xaadiratan, goobjooga, tudiiruunaha, aad kala wareejisanaysaan, baynakum, dhexdiinna. Haddii yacni shayga la kala iibsanayaa hadda uu yahay hoo iyo isii, falaysa calaykum junaaxun, dembi la idiin raacan maayo, allaa taktubuha, inaad qori weydaan. Wixii haddii iminkaba ninkii lacagtii wato, adna alaabtii aad ku wareejinayso, laba markhaati iyo qoraal idinku hawli maayo baa Ilahay yidhi, dembina idinka raaci maayo wixii markaa la kala wareejisanayo. Wa ashhiduu, markhaati gashada, idaa tabaayactum, markay arrimaha wax la kala iibsanayo, haddii aad ka shakisantihiin inuu muran yimaado, markhaati waa sunne eh, markaas markhaati gashada. Walaa yudaara, yaan la dhibin, Kaatibun karaaniga wax qoraya, walaa shahiidun iyo ninka shahiidkaa. Maalan ninkii kaatibka ahaa ayuu ninkii xaajada ka been sheegayey ayaa u hanjabay. Wuxuu yidhi: wallaahi haddaad tidhaahdo waxaasaan qoray, inaad hadhow fartiga dhexda ka qaniinin. Ama kii kalaaba dee u hanjabay, ama labadii markhaatiba loo cagajugleeyey, midkood u cagajugleeyey. Marka inay nimankii ixsaanka sameeyey ah haddana dhib iyo hawl idinkala kulmaan xaaraam weeye. Walaa tudaarayaan la dhibin kaatibun ruuxii wax qoray, walaa shahiidun iyo markhaatiga toona. Wain tafcaluu, haddiiba aad samaysaan oo dhibaato geysataan, fa innahu fisqun, waa xadkabax weeye, waa diin la'aan bay idin gelinaysaa, fisqi weeye, bikum xaggiinna ka ahaaday. Wattaquu llaha, ilahay ka cabsada. Wayucallimukum allah, ilaahay baa wax idin baraya eh cabsida ilaahay un idinku ku dadaala. Wallaahu ilaahay bikulli shayin caliim, shay walba ilaahay wuu ogyahay. Wain kuntum, haddaba waan kala daynsanay, meel cidla abaan maraynaa, wax inoo wax kala qoran ma haysanno, cid markhaati inoo noqoto ma haysanno, dayntiina waan u baahannahay, maxaan yeelaynaa? Waxaan yeelaynaa sidan soo socota. Wain kuntum calaa safarin, haddii meel safara aad ku socotaan, walam tajiduu kaatiban, cid wax idiin kalo qortana aa weydaan, fa calaykum dushiinna waxaa ahaaday rihaanun, rahan iyo cudhaadh baa laydinka rabaa, maqbuudatun la kala qaado. Warniyow $20,000 baan ku siinayaae, gaadhigaaga noocaasa aniga furihiisa ii dhiib intaad lacagta yacni ii keenayso. Waa cudhaadh baa la yidhaha, war rahaamad, si labadiinna ay isugu kalsoonaataan. Haddaba fain amina bacdukum bacdan, hadduu aamino barhkiinba barhka kale, oo ninkii uu ku yidhaahdo waxba rahaamad ha ii siinine, iimaankaagaan anigu aaminay, waa kukaa. Qofkii sidaa loo aaminay, sharaftaa la siiyey ee daynta lagu siiyey karaamayn, qofkaas oo weliba la yidhi rahaamadna kaama rabo, dayntiina sidaa ku qaatay, falyu'addi ha gudo, alladii axadka u'tumina la aaminay, amaanatahu, ammaanadiisa ha iska bixiyo. Walyattaqi illaaha rabbahu, ilaahayna ha ka cabsado. Waayo hadday ammaanadu dhimato shacbigu ma noolaanayo, ummaddu ma noolaanayso. Markay ammaanadu dhimato daynna la isa siin maayo, deeqna la isa siin maayo. Walaa taktumu shahaadata, haddaad markhaati gashaan meeshay doontaba markhaatigaasi ha ku sababsanaadee, markhaati hor ilaahay aad u gashay ha qarinin. Waman axadkii yaktumhaa qariyo shahaadada, fa innahu ruuxaasi aathimun qalbuhu, qalbiga iyo yacni qalbiga hoose ayaa ay kaga jirtaa nifaaqadii iyo dembi. Fa innahu ruuxa markhaatiga qariya aathimun qalbuhu, qalbigiisaan saxnayn, qalbigiisaa dembiilaah. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna caliim, waxaad samaynaysaan ilaahay wuu ka warraya. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard. Aayaddan qur'aanka ah markii ay soo degtay ayaa dhammaan muslimiintii zamankaa nebiga la noolayd madaxay gacanta saareen, nebigay u tegeen, way jilba joogsadeen. Waxay dhahaan: nebi allow, ilaahay intii aan kari karaynay ee uu nagu waajibiyo waan qaadannay, laakiin aayaddan qur'aankii waxaan annaga awooddayadaba ku xidhnayn ayuu ilaahay naga rabaa, oo qalbigayga wixii ku soo dhacay khawaatir ah ee hawaawigaas naftaydu ay mararka qaarkood ku fikirayso ee aanan anigu qalbigii maamuli karaynin ayuu ilaahay ii qabsanayaa, seen yeelaa? Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: war maxaa idiin sheegaa? Sidii reer qoomamkii inaga horreeyey ahlu kitaabka ahaa, samicnaa wa casaynaa ha odhannina eh, intaad ilaahay u tadarucdaan horta qaata, waa laydinku eegayaa. Samicnaa wa atacnaa dhaha, ilaahayna ka dhursuga, ilaahay baa farajba keeni doonee. Sidii bay yeeleen. Mar allaalii markay ilaahay baryeen oo yidhahdeen ilaahayow, ilaahayow waan qaadannay, ayaa aayaddan ka dambaysa aamana rasuul ay soo degtay. Waayo qofka bini aadmigii qalbigiisa ma maamuli karo. Marka hore ilaahay wuxuu ina tusayaa awooddiisa iyo cadamadiisa. Lilaahi ilaahay buu u sugnaaday maa fi samaawaati, wixii samooyinka yani ku abuuran, wamaa fi lardi, iyo waxa dhulka joogaba. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa fii anfusikum, waxa naftiinna aad ka maagan tihiin, haddii aad muujisaan oo ama ficil ku muujisaan ama qowl ku muujisaan, aw amase tukhfuuhu, haddii wixii qalbigaaga ku soo dhacay aad qarsato, aanad samayninba, ficil iyo qowl midnaba aanad ku turjumin, yuxaasibkum bihi illaah. Laba gooraba kaa qalbigaaga ku soo dhacay ama ficil ku muuji ama ha ku muujinine, waa lagala xisaabtamaya. Culayskay leedahay soo ma aragti? Intee in leeg baa intan aan imika casharka ku aqriyay qulubtaada wax ku soo dhacaya in aada haddaad muujisatay iyo haddaanad muujisanba kii lagala xisaabtamaad tahay. Fayakfiru liman yashaa, Wixii ka dambeeya ayuu Ilaahay qofku doono saamaxaya, wayucadibu man yashaau, kuu doonana wuu qabsanaya, wuu cadaabaya. Wallahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuu awoodaa. Markay taasu dhacday ayaa muslimiintii dareenka wacnayd arrinkaas inuu culays badan soo kordhinayabay, waxaana lagu eegayay muslimiintu siday ugu hoggaansanyiin amar qaadashada. Nebigeennuna waa u tilmaamay, sidiiba yeeleen. Markaasaa aayaddan markiiba ay soo degtay, iyagoo jilbaha u joogo Ilaahay baryaya ayaa ijaabadii soo dhacday. Labadan aayadood ee casharkeenna ugu dambeeya waa laba aayadood oo fadli badan, fadli badan iskale weeye. Wuxuu rasuulkeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: labadaa aayadood ma aragtaan? Walaa Towraat baanay ku qorayn, walaa Injiil baanay ku qorayn, walaa suxufi Ibraahim baanay ku qorayn. Kitaabkeenna ka horeeyo ay ku qoran yihiin ma jirto. Labadaa aayadood iyo suurat alfaatixa, suurat alfaatixa, labadaa aayadood iyo suurat alfaatixa hal mar bay soo wada degeen. Labadaa suurad, labadaa qayboodna nebigeenna waxaa loogu bishaareeyey erey keliyahoo labadaa aayadood iyo suurat alfaatixa ku qoran oo baryo ah oo Ilaahay la weydiisto. Ruuxa mu'minkii hadduu niyad saadiqa Ilaahay ku baryo, Ilahay waa ka aqbalaya, Ilaahay waa ka aqbalaya. Ruuxu habeenkii hadduu cibaado fara badan oo dheeraada samayn kari waayo, asuu labadaa aayadood habeenkii uu ku seexdo oo akhristo, intii kale ee dheeraadka ahayd way kaga filaanaysaa. Ajri fara badan baa macnaha laga helaya. Aamana arasuulu, rasuulkii Alle wuu rumeeyey, bimaa unsila ilayhi, wixii loo soo dejiyey xaggiisa, min rabbihi looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintuna, aamanuu, way rumeeyeen wixii Ilaahay uu rasuulkiisa ku soo dejiyey. Nebiga iyo mu'miniintuba kitaabka Alle way rumaysan yihiin. Kullun, dhammaan nebigeenna iyo mu'miniintuba, aamana billaah, Ilaahay wuu rumeeyey. Mu'min kastiyo rasuulkuba Ilaahay wuu rumeeyey. Wa malaa'ikati, malaa'igtiisuu rumeeyey mu'min kasta iyo rasuulkuba. Wa kutubihi, kutubtiisuu rumeeyey. Wa rusulihi, rusushiisuu rumeeyey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen weliba: laa nufariqu, kala qaadqaadi mayno, bayna axadin, mid ka mida oo min rusulihi, rususha Ilaahay ka mida. Sida Yahuuddu ay yeesho yeeli mayno, sida Nasaaradu ay yeesho yeeli mayno, ambiyada Ilaahay waa noo siman tahay ayay ku tiraabeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen goortay intaa qaadeen iyo iimaankaa qaateen: Rabba, yacni samicnaa, Allahayow amarkaadna siisay waan maqallay, wa atacna, waannu u hoggaansanaanay. Gufraanaka, saamaxaaddaada, rabbanaa, Rabbigayow, ay nas'aluka algufraan, waxaan ku weydiisanaynaa saamaxaad, rabbanaa, Rabbigayow. Wa ilayka almasiir, oginoo xaggaagaa loo soo wada noqon doonaa. Laa yukallifu Allahu nafsan, Ilaahay ku kalifi maayo nafnaba ilaa wuscaha, wixii ay kari karta mooyaane, waxaanay kari karayn waan idinka cafiyey. Rufica can ummati alkhata waannisyaan wama stukriha calayh. Saddexdaa ummatu Muxamed waa ummadda Nebi Moxamed baa fadligaa iska lahayd. Waxaa Ilaahay yidhi: laa yukallifu allaahu nafsan, nafna loo qabsan maayo oo lagu kalifi maayo ilaa wuscahaa, wixii daaqadeeda iyo awooddeeda mooyaane. Lahaa maa kasabat. Haddaba waxaa Ilaahay inoo xadaynayaa xuduudda ajrigaaga iyo xasanaadkaaga iyo dunuubta laguu qabsanaya waa kuwe. Lahaa maa kasabat, naf kasta wixii ay kasbatay ayay leedahay. Wa calayhaa maktasabat, waxaa dusheeda ahaanaya waxa ay nafteeda u kasabtay. Ilmahaagu wuxuu kasbado adi lagu weydiin maayo, ooridaadu waxay shaqaysatay adiga lagu weydiin maayo, haddaanad adigu sababta lahayn, haddaanad adigu sababta lahayn. Haddaad adigu sababta leedahay, waxaa qayb baa kaa soo gaadhaysa. Maalan, adigoo dhul Islaam jooga ayaad xaf iyo bow la tidhiyo carruurtaadii waxaad geysay dhul gaalaad. Dhulkii gaalada markaad geysay ayaa ilmahaagii gaaloobay, ama kii ka tafiirmay ee dambe eed awowga u noqotay ama awowga awowgiisii aad u noqotay ayaa gaaloobay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuma weydiiyeen dhulkan islaamka ah hadduu gaajo u dhinto ilmahu muxuu gaajo ugu dhintay, Ilaahay kuma weydiiyeen. Laakiin adaa gaalnimo la doontay oo wax ka qiimad iyo liita oo hunguri iyo dheef ah baad halkaa ula martay, markaasaa ilmaha diintiisiiba laga beddelay. Sanaktubu maa qadamuu wa aahaarahum wa kulla shayin axsaynaahu fii kitaabin mubiin. Man sanna sunnatan sayi'atan facalayhi wisruhu wa wisru man camila biha, aw kamaa qaal. Haddaad adigu waddadan jidaysay oo ilmahaagii aad u horseeday, ilmahaagii meel Ilaahay lagu caasiyo aad geysay, alhijratu ilaa bilaadi alkufrina waa xaraam. Hadhow waxaa Ilaahay inooga soo warramay qoladii hijroon weyday ee Maka fadhiday markay Maka ku dhinteen. Ilaahay markay yidhaah, markii la yidhi maxaa meesha idin dhigay, Oo yidhaahdaan kunnaa ducafaa, ayuu malaa'igtii ku tidhi: alam taku ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha? Oo maxaa meel hoogta idin dhigay Ilaahay lagu caaseeyo ee carruurtiinna lagu gaalaynayo? Arsaaqda Allah bixiya, ragow quruska ee baabaxsho ee sharafta qiimeeya baa la yidhaahdaa. Marka ruuxu wixii uu kasbaday wuu leeyahay, wuxuu sabab ku leeyahayna waa loo qorayaa. Sababta waxaad ku leedahayna waa kasabkaagii un weeye. Rabbanaa, Rabbigayow bay yidhaahdeen, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in nasiinaa, haddii hilmaan iyo ilowsho ay wax nooga dhacaan, aw akhta'naa, ama haddii aanu garasho la'aan u gefno, shaygii aqoon la'aan baannu u samaynay, khata' baa la yidhaahdaa, umaanaan gefin, umaanaan kasin. Rabbanaa, Rabbigayow, laa taxmil calayna, Ilaahayow hana saarin, isran, culays, waajibaad culus. Isrigu waa hiqal iyo culays. Ilaahayow waajibaad culus oo aanaan qaadi karaynin hana saarin, kamaa xamaltahu, sidaad ugu xambaarisay, cala aladiina min qablina, kuwii annaga naga horreeyey, culaysyaalkii aad saartay qaarkood ee aadka u cuslaa, Ilaahayow annaga naga daa. Oo maxaa ka mid ahaa? Maalan ummadihii naga horreeyey, ninkas kaadidu ay jidhkiisa gaadho, halkaa nijaasadu ka gaadhay biyama daahirinayaan, waa inuu qarqooraayo gooyaa. Marada haddii nijaasi ka gaadho, marada intuu gooyo mid kaloo daahira waa inuu ku karaa bay ahaan jirtay. Qaarkood hadday wax dilaan, khata'ba ha u dilaane, qurhgooyinbaa ka furayd, wax kaloo loo oggolaa ma jirin. Culayso noocaasoo kalea ummadihii hore laga rabay, laakiin ummatu Muxamed culays Ilaahay ma saarin. Waxaanay ku baryootameen: rabbanaa, Rabbigayow, laa taxmil, hana saarin, calaynaa, korkayaga, isran, culays, kamaa xamaltahu, sidaad ugu xambaarisay, cala aladiina min qablina, kuwii annaga naga horreeyeyba. Rabbanaa, Rabbigayow, walaa tuxamilna, hanagu xambaarin, maa shay laa taaqata, aan tabar, lanaa annaga, bihi, isaga aanaan u haynin. Waxaanaan daaqad iyo tabar u lahayna Ilaahayow hanagu waajib yeelin. Wacfu canna, Ilaahowna cafi, waqfir lana, Ilaahowna saamax, warxamna, Ilaahow noo naxariiso. Anta mowlaana, adigaa weligayagiyo ahaa maamulahayaga adigaa ah. Fansurnaa, nooga hiile, cala alqowmi alkaafiriin. Aamiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat alfaatixa. Ballankeenna ahaa inaan suurat alfaatixana ku bilowno, suurat alfaatixana aynu ku khatimno. Miskal khitaam baan ka dhigaynaa. Suurat alfaatixa waa suurad aad iyo aad u sha'ni weyn leh. Waa suuradda Ilaahay u doortay salaad kastoo waajiba ragcadaheeda la'aanteed inaanay salaadaasi asaxaynin. Waxaana la yidhaahdaa sabca almathaani, toddobada soo noqnoqda iyo qur'aankaa yani laysbarbar dhigay, sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Suurat alfaatixa sha'nigeeda culimmadu waxay yidhaahdaan laba jeer bay soo degtay, marna Makay ku soo degtay, marna Madiina ayay ku soo degtay baa la yidhaahdaa. Waa suurad aad iyo aad u sha'ni badan. Ereyada ku qoranna way qaybsan yihiinoo qaybna Allah iskale lagu ammaanaya, qaybna mu'minka iskaloo Ilaahay ducada kaga aqbalaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaah, magaca Allaan ku bilaabay, Allihii Arraxmaani naxariista waasaca lahaa adduunyada, Alraxiimi ee naxariista gaarka ah aakhiro Ilaahay mu'miniinta uu diyaariyey, naxariista aakhiro lama wadaagaayo. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, Allihii rabbi alcaalamiina, uumiyaha iyo cero edeg dhammaanteed Allaha u Rabbiga ah ayaa mahad iskale xaq ahaan. Alraxmaan, Ilaaha naxariista waasaca leh, Alraxiim, naxariista gaarka ah Allaha iska leh. Maaliki yowmi iddiin, Ilaaha maaliga u ahe iska leh yowmi iddiin, maalinta xisaabta. Iyaaka, adigoo keliya un baanu, nacbudu, Allow ku caabudaynaa, wa iyaaka nastaciin. Aayaddaasina way inoo kala sooran tahay innaga iyo Ilaahay. Saddexda aayadoodee hore Ilaahay ayay ammaanayaan. Aayaddan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinna mu'minka iyo Ilaahay bay u kala qaybsan tahayoo iyaaka nacbudu, Ilaahay inuu cibaado inagu leeyahay bay inoo sheegtay, wa iyaaka nastaciin, Ilaahayna gargaar inuu ina siinayo bay inoo sheegtay. Inta dambena mu'minkaa iska leh. Ihdinaana hanuuni waa toddoba aayadood oo aad arkayso. Toddobada aayadood saddexna Allah bay khusaysaa, saddexna mu'minkay khusaysaa, midna way qaybisaa oo weliba bartankay dhacdaa tii qaybinaysay. Cadaaladda bal u fiirso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, saddex aayadood baa ka dambeeya, afar aayadood baa ka dambeeya. Waa yahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ihdina, waxay odhanayaan na hanuuni, asiraata almustaqiim, dowga toosnaanta badan Ilaahuw nagu hanuuni. Siraata aladiina, dowga toosnaanta badan waxaan uga jeednaa siraata aladiina ancamta calayhim, waddadii kuwii ancamta aad u nicmaysay calayhim korkooda. Ilaahayow kuwaad nicmada siisay Waddaday mareenna mari. Kuwaa nicmada Ilaahay uu siiyey maxaa? Suuratu Nisaa baan ku soo marnay, maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin. Afartaas ayaynu saacad walba ka dalbanaynaa inuu Ilaahay waddadoodii ina mariyo, Allahna inaga aqbalo. Hayri almaqduubi, kuwii loo cadhooday kayrkood, waa yahuudde, calayhim dushooda kuway cadhadu ku dhacday kayrkood baan rabnaa waddaday raaceen. Waladaaliina, kuwii anbadayna maya, kuwii baadiyoodoo nasaarada ana Ilaahow waddadii ay raaceen hana marinin. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna alla ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna alla ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna alla ha dhaafo. Camalka aynu ku soo jirray muddada dheer ee Ilaahay dartii ahaa baynu Ilaahay ku baryaynaaye, Ilaahay bugtadeenna ha ku caafiyo, Ilaahay bugtadeenna ha ku caafiyo, Ilaahay bugtadeenna ha ku caafiyo. Ilaahay ruuxii dayn lagu leeyahay deynta ha kaga bixiyo. Ilaahay ou nin walbaaba halkuu tabanayo Ilaahw u buuxi, halkuu tabanayo Ilaahw uu dhammaystir. Ilaahay waxaan ka barinay maalinka aakhiro camal miisaanka xasanaadka Ilaahay inoo saaro inuu Ilaahay inooga dhigo, miisaanka xasanaadka mid laynoo saaro Allah inooga dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala majliskaas majlis aynu aakhiro isku aragno oo aynu ku liibaano oo majlis Ilaahay sababtiisa jannada inagu geeyo Allah inooga yeelo. Malaa'igta inagu xeeran ee casharka inala dhegaysanaysay aamiinteeda iyo aamiinteenna Allah iswaafajiyo, aamiinteenna iyo aamiintooda Allah iswaafajiyo. Camalkaa aynu qabanaynay ee aynu intaasoo maalmood u dhafraynay, Ilaahay camal saadiq ah oo ikhlaas ah oo aan istus lahayn Allah inooga dhigo. Intii baranaysay Allaha ku anfaco, intii baranaysay Allaha ku anfaco, intii aqriyaysana camal xasanaad ah oo ka dambeeya oo la intifaacsado dadka qubuul Ilaahay u geliyo Allah inooga yeelo, Ilaahay ha inooga yeelo, Ilaahay ha inooga yeelo. Subxaana rabbika